Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Aan idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Macluumaadyada aan idiin hayana waxaa qayb ka noqon doona wararka laga helaya deegaano ka mid ah xuduudda Awdal iyo Salal ayaa waxay tilmaamayaan in mar kale israsaasin xooggan oo u dhexaysa ciidamada beesha Ciise iyo kuwa Samaroon maanta halkaasi ay ka bilaabatay. Gaadiid la sheegay inay leeyihiin dad rayida ayaa la sheegay inay wadada u galeen ciidamada la yidhaahdo beesha Samaroon, waxaana la sheegay in halkaasi dagaal qaraar uu ka dhacay. Siday xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, dagaalka oo socday ku dhowaad 30 daqiiqo ayaa dhinacyadu waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha darandooriga u dhaca. Laba muuqaal oo siyaabo kala duwan loo baahiyey ayaa waxay muujinayaan ciidamada la yidhaahdo beesha Ciise oo dagaalka gurmad ahaan u soo gaaray, iyagoo gurmad kale ka helay darafyo kale. Waxay xoguhu intaa ku darayaan in haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto, dabcan ay sheekadu faraha ka bixi doonto, islamarkaana jawigu uu tegi doono meel aan waxba laga qaban karin. Xubno sarsare oo ka mid ah ciidanka dowlad goboleedka maamulka Somaliland ayaa wararka iyo macluumaadku waxa ay tilmaamayaan in ay iyaguna xaaladda ku baxeen, islamarkaana ay rabaan in xiisada si deg dega loo soo afjaro. Waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay xaaladdu faraha ka baxdo haddii aan hadda la helin xal deg deg ah oo xiisada lagu soo afjaro. Beelweynta Ciise dhowr jeer oo kala duwan ayay iyadu si cad u sheegtay oo ay sheegeen, islamarkaana warbaahinta si cad ugu sheegeen in ay hadda xaaladdu martay ama ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Sababo la xidhiira bay yidhaahdeen in ciidanka Somaliland aysan daacad ka ahayn in xiisada lasoo afjaro, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo. Laakiin markaad eegtid xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jira deegaanada maamulka Somaliland, waxay xaaladdu ku tusinaysaa in ay sheekadu marayso meel aan waxba laga qaban karin, islamarkaana dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraya. Si walbaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay ma jirin wax dagaalo ah oo ka dhacay gobolka Salal iyo deegaanada hoos yimaada, laakiin dad badan waxa ay aaminsan yihiin in xaaladdu ay faraha ka bixi doonto haddii aan hadda la helin xal deg deg ah oo xiisada lagu soo afjaro. Walow muuqaalo iyo sawiro baraha bulshada lagu baahiyey ay muujinayaan inay xiisadu gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Dhowr xubnood oo sarsare oo ka mid a maamulka Somaliland ayaa iyaguna warbaahinta la wadaagay toddobaadkii lasoo dhaafay hadalhayn ku saabsan in ciidanka Somaliland ay dagaalka ku biireen, iyagoo oo markaasi dariiskii bedeshay, taasi oo ku tusinaysa in ay sheekadu marayso meel aan waxba laga qaban karin, yacni inay xaaladdu hadda gaartay meel aada u adag, sababo la xiriira in ay ciidamada la yidhaahdo waa ciidankan beesha Ciise ee kuwa Samaroon aysan daacad ka ahayn in xiisada lasoo gebagabeeyo. Warar iskhilaafsan sidoo kale waxay intaa ku darayaan in 3dii bilood ee lasoo dhaafay ilaa 4tii bilood ilaa 5tii bilood ee lasoo dhaafay beeluhu ay sameynayeen hub urusi xoogan, taasi oo dabcan ku tusinaysa in beeshu laftirkeeda ama beelaha halkaasi degan laftirkoodu ay hadda xaaladda kala gaarsiiyeen meel aan waxba laga qaban karin. Weliba macluumaadyadu waxay intaa ku darayaan in maalinba maalinka ka dambeysa la arkayo wax aan wanaagsaneen oo ku saabsan xaaladda Puntland, waa xaaladda maamulka aan dhehe Somaliland, sababo la xiriira in dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin xaaladda uga sii daraya. Markana qodobadeena kale, BSF iyo sidoo kale Puntland ayaa xaaladoodu weli waxay maraysaa meel aan waxba laga qaban karin. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan in 48dii saace lasoo dhaafay dagaallo iyo xiisado ay ka dhaceen deegaanada maamul goboleedka Puntland, halkaas oo la sheegay in ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isku fara saareen. Xogtan helena waxay intaa ku daraysaa in ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa BMBF ay isku horfadhiyaan gobolka, islamarkaana laga cabsi qabo in xaaladdu ay gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Dhowr sargaal oo sarsare oo ka tirsan ciidanka amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in ay soo afjarayaan islamarkaana ay soo gabagabeynayaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo deganaansho la-aanta gobolka ka jirta, taasi oo dabcan ku tusinaysa in xaaladdu ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Puntland markaad eegtid, waxay sheegtay hadda in ay la dagaalamayso cid walba oo ay u arkaan in ay Jawiga qasayso, islamarkaana dagaal foolka fool ay la geli doonaan. Markana muuqaalkani la daawada.
Dowladdu tallaabay ka qaadi doontaa. Inama yaroo xabad saldhigga ku rida ama xero ciidan ku rida, waa nin qaranka ku riday rasaas, mana u dulqaado. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahad leh halkan iskuulkeen keenay maanta magaalada Xariirad oo ka tirsan gobolkan Selel, degmo ka mid ah. Waxaanu isugu nimidnay xil wareejinta labada taliya saldhig, taliyihii hore ee saldhigga Cabdi Cabdilaahi oo ninka halkaa dhinaca jooga iyo taliyaha cusub Shiine ninka la yidhaah, wasiiraha cusub oo dhallinyaraha. Halkan waxaan ku jooga, waxaan marka hore salaamaya saraakiishan dhinacayga joogta, taliyaha guutada ugu horeeya Cumar iyo labada taliya is wareejinaya, saraakiisha kale ee ciidanka halkan jooga. Marka hore Cabdi Cabdilaahi waan u ducaynaynaa, waa sargaal bilays oo nin muddaa soo wada shaqaynaynay, raggii aynu ka wada bilownayna ahaa gobolkan ilaa 97 baa isku haywarsaan malaynayna. Halkan gobolkan ka wada bilownay, saraakiishan ka bilownuu ahaa. Maantana waa taliyaha saldhigga halkan, Shiine, oo ah nin dhallinyara oo dhallinyartan dambe ee mustaqbalka imka soo socda oo saraakiishii dambe ciidanka biliiska kusoo biirtay ahaa. Isna waxaan u rajeynaynaa Ilaah xilkaa inuu Ilaahay ku asturo, waana ugu ducaynaynaa. Shiina, waxaanan kugu dardaaran, anagu dardaaran kala kuseen mayna, waa ku garab taagana, garab taaganahay. Waxaad nooga baahatana diyaar baan ku nahay haddaan nahay taliskii guud ee ciidanka booliska. Cumar oo taliyaha guutada ah oo jiidan ka mas-uula na waad wada shaqaynaysaan oo isna waa ku diyaar haddii Alla yidhaa. Ciidanku wixii wada shaqayna ciidanka way ka dhaxaysaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaan ka hadlaynaa magaaladan Xariirad oo magaalo xad ku taala. Gelinba intay reera xagga dhinacan galbeedka rabshado ka yar jireena, beelaha wadadega ee walaalihii ay hawshu yar dhex martayba, magaaladan ma ayna fiicnin. Meelaha xudunta u ah ee qulqulubteeda xudunta waabay ka mid ahay, laakiin khilaaf dee labada reer u dhexeeyo oo dowladdu ay gacanta ku hayso, amnigeygana gacanta lagu hayo baanu ogeyn. Xale waxaa dhacay in annagoo joogna magaalada inaa saldhigga xabada lagu riday. Xabadaha saldhigga lagu ridayna ciddii ridayna waa la garanaya, waana la baadhaya, ciidanka bilisku gacanta ku hayaan. Laakiin bulshada reer Xariirad waxaanu u sheegaynaa, saldhig ninka saldhig xabad ku riday waa nin qaranka Somaliland xabada ku riday. Ujeedada alaale xabadda loogu ridaya saldhigga maanaan garan. Waanu ka digaynaa, waanu ka digaynaa, waanu ku celinaynaa. Dowladdu tallaabay ka qaadi doontaa. Inama yaroo xabad saldhigga ku rida ama xero ciidan ku rida, waa nin qaranka ku riday rasaas, mana u dulqaadanayno. Maxaabiis waxaa Xariirad ku soo badanaya, maxbuus baa la xidhay, dad baa xabad ugu riday si loo sii daayo. Cid kasta oo xidhan markay dowladdu nin walba dembigiisa kii lagu helana waa lagu qaadi, kii lagu waayana daa sida sharcigeeda waddankaba ka jirta ayuu bannaankaas ka mari doonaa. Ayada cadaaladdaana ku shaqale taas. Laakiin Somaliland way dhaaftay xilligii inan yar intuu qori soo qaato saldhig bilays intuu la dul yimaado, maanta hebel baa la xidhay, xabadaan ku ridaynaa, lagu sii daynaya. Taa waanu ka gudubnay, waananu ka digaynaa, waanu ka digaynaa, waanu ku celinaynaa. Socon mayso. Amnigana dowladdu diyaar bato inay gacanta ku qabato. Saraakiisha halkan joogta na waxaan ku wargelinaynaa, u sheegaynaa inay shaqadooda qabsadaan, inay shaqadooda ka qabsadaan. Laakiin waxaan ku celinaynaa, 10 jeer aan ku celinayaa, inaanan qaranku u dulqaadan karin saldhig bilays wax badan lagu rido. Waxaasina waa wax qaranka ka horjeeda, mana u dulqaadanayno. Xabad kasta oo ciidanka lagu rido, ama qaranka, ciidanka qaranka ha ahaato ama ciidanka biliiska ha ahaato, waxaanu u arkaynaa cadow waddanka kusoo duulay. Dowladduna tallaabay ka qaadi, kamana hari doono. Waanu ku adkaynaa, waanu ku adkaynaa. Taas waa iga intaa. Bulshada reer Xariiradna anu hal kelmad baan gushaa: inay nabadooda ilaashadaan. Bulshada reer Xariirad wadada walaalaa wada degan oo magaalada wada yaalla, inay amnigooga ilaashadaan.
Halkaa waxaan u nimid maanta u joognaa shaqadayadii aan Hargeysa hayna uga nimidnay, aan uga nimidnay waxay ahayd amniga iyo nabadgelyada halkan in aanu ka shaqayno. Tiina anagu gacanta ku hayna, waana sii wadayna nabadgelyada. Cid kasta oo nabadgelyada ka horjeeda, ama ha ahaata dadkaa wada dhashay arrimahooga nabadda laga shaqaynayo, ama ha ahaato ta qaranka ha ahaato, tallaabo cad baa laga qaado, laiskumana dul qaadanayo. Mabda'a Somaliland waxay ka aaminsan tahay inay wadanka, hadday tahay dadka walaalaha wadayaala, hadday tahay qarannimada, inay amnigeega ilaashato, ay gacantana nabadgelyada ku qabto. Cid nabadgelya loo daba fadhiisanayaan ma jiro. Taa waan ku adkaynaynaa. Bulshada reer Xariiradna waxaan ugu celcelinayaa hadalkaa inaanay dhicin wax dambe ama ina yaroo maarata ka sameeya meelaha xabad ka rida ama rabshada ka rida inaanay dhicin. Odayaasha magaalada ee labada dhinacna waxaan ugu baaqaynaa inay amnigooga ilaashadaan, bulshadana ay la shaqeeyaan. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Sargaalka cusub ee Shiine ee inanka iminka yimidee taliyaha saldhigu waa nin dhalinyaro aad u fircoon. Isagana waxaan adiga kugu adkaynaya, Shiinow, inaad maaragtay hawshaa anad cidna u daba fadhiisan. Hebel baa ku eedeynaya, hebel baa ayaa kaawa eed sheegani, inaanad shaqadaada uga hakranin. Ciddii waddada qumar haysatee dee nabadgelyada haysatana inaad la shaqayso, ku quweyso. Ciddii nabadgelyada watana inaad nina aanaad uga helaysa. Kana kaa eed sheegana, kana waxaynu bireeska u xidhanana aynu xilka u qaadnay waa inaynu de qarankeena iyo wada shaqaynta qaranka inaynu ku shaqayno, cidna aynaan ka baryin. Taas waa intaas inu warsaa. Aadna wada mahadsantihiin.